After 3 days marka ay dadku ku jiraan goobta ay ku xidhan yihiin immigrationka, waxay wacdaan qof walba adresska uu haysto iyo qofka uu rabo inuu ku dego. Dan Ismaaciil hawshiisu waxay ka bilaabantay inuu adareyska dadkii uu ku ahaa ay iyagu cadaadiyaan oo ay halkaa soo gaadhsiiyaan oo ay taleefanadii iyo waxyaabihii uu kula xidhiidhayay oo dhan ay ka qaban waayaan.
Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qiil damba ma hadhin Ismaaciil Danan oo lagu qadhaabtaaye. Ismaaciil Danan, alfanaan Ismaaciil Danan oo walaashii hadashay, hadalkaasi wuxuu wadna qabad ku noqday dad fara badan oo miidiya soo taagnaa oo iska dhigayay inay wanaag Ismaaciil Danan u galeen oo intuu xabsiga ku jiray ay garab taagnaayeen oo ay hiil iyo hooba la garab istaageen. Bug fanaaniin fara badan ayaa wabaa la soo fadhiistay miidiya marka Ismaaciil Danan walaashii hadashay, ka horna iska dhigayay dad ma garanaysaan saliim ah oo ninkaasi garab istaago wax badan u qabtay. Sidaynu wada ogsoonnahaba, Ismaaciil Danan ilaa iyo maanta wuu xidhan yahay. Raggii ay mar wada tegeen ama dadkii ay mar wada tegeen Maraykanna waxay dhex mushaaxayaan magaalooyinka waaweyn ee qurquruxda badan ee Maraykan ku yaala. Rag mid walbaaba dhinac uu ka galay. Xogta rasmiga ah waa tii walaashii haddabana bixisay, mid lagaga daba dhufan karo oo cid kale ay ka hadli karto, wax ka sheegi karto maaha. War wadnaqabadku haddabana wadnaqabadku hadalkaa wadnaqabadkii yuu ka hadashay wabaadaa soo guray.
Ismaaciil, dadku waxay isweydiinayaan sababta uu ugu raagay jeelka, dadkii soo galay Yurub ka yimid ee isaga la midka ahaana ay u soo baxeen. Qofka waa la kala weydiiyaa markuu soo galo. Dadkii soo galay oo dhanba dee way nala joogaan Maraykan. Ismaaciil he choose to stay jeelka. Isagaa yidhi waxaan doonayaa inaan halkan ku dhammaystoon ku qaato ee sharcigayga.
Safiya Tusmo hadalkayga si fiican baad maqlayseen. Waxay tiri Ismaaciil isagaa doortay inuu xabsiga ku jiro, uu halkaasi joogo si uu halkaasi sharcigiisa ugu qaato. Walaashina maxayna tiri? Dadkii uu isku halaynayey ee uu lambaraantooda immigrationka siiyey iyo waxa weeyaan ciwaanadoodii ee lagu yiri, markii lagu yiri waa yaa dad halkan ku jooga dee meesha ma garanaysaa kaa furdaansanaya, way ka qaban waayeen oo way ka xidheen oo way ka dhaceen. Dadkaasaa cadaadiye oo keenay ilaa maanta inuu xabsiga ku jiro. Labadaa hadal waa kaafiya kala dheeri oo waxa walaashii ka hadliyey waxyaalaha ayaa ka mid ah. Dhanka kale hadalku ma yara. Hodan Cabdiraxmaan laftirkeygu way soo waalaysay, balse maxay tiri?
Taleefanadeedii ma nasanin oo Ilaahay baan ku dhaarteen guryahana looga yimaadaan ku dhownahay. Hal mid oo muhiimaan idin sheegayaa: ninka la yidhaahdo Ismaaciil Danan nin rag iyo rabbila weeyaan. Rag qureecdo oo qadeeyo casheeya ayuu ka dhashay magaaladan degan. Nin lacag u xidhan maaha, nin lacag u baahan maaha, nin lacag in loo aruuriyo u baahanna maahan, nin looyar ummadda Soomaaliyeed uga baahanna maahan. Intaba inaadeer wuu haystaa.
Labadooduba hadalaantooda si wacan baad maqlayseen, waana dadka maanta Maraykan ku sugan. Dee Soomaalidu hayhayo kama dhamaatay qabiile, dee la qabiilka ah ee maanta lagu tuhmeeyey in ay soo daayaan inta halkaa ka baxaan iyagu damaanad qaadaan. Wayna dhici kartaa inay yihiin dadkii lambaraanta ka xidhay. Walaashii wuxuunbay dadabtay oo waxa weeyaan waxa way kor martay oo waa sarbeebunbu hadalkaygu ahaa, laakiin iyagaa soo wada baxay, iyaga ayaa soo wada baxay. Halkaasi waxaa idiga hayaa qodobo muhiima iyo xog xasaasi run ah oo Ismaaciil walaashii daawaha ka soo qaatay oo halkaasi ay ka yeedhisay. Dhanka kale hee
Milkaha calankiyo dhulka maamuus kuuliigu filan.
waxay gaadhay waqtigii doqontu ay reer Somaliland leefleefi jirtay ee ogaan jirtay inay iyadu wax ku tahay reer Somaliland. Yaa waxba media ay kasoo waaleen waxba. Dadka reer Somaliland waa dadkaygii, waa dad aan jecelahay, waa dad aan isjecelahay. Siyaasi baana kala dilay, waxba marba meel hala soo fadhiisan. Adeer, reer Somaliland way ku yaqaanaan, waxaa tiidna waa la bartay, waxaa tiidna waa la bartay. Bal ninkan xog baan isna idiga hayaa, balse marka koowaad soo dhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haday tahay marka koowaad kanaalkeena soo boqotay, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana aad iyo aad baad umahadsantahay. Sidoo kale page-kana inoo booqo oo like follow inoo saar. Intaa waxaad raacinaysaa sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho. Bilaa calaykum waqaadin saara share-ta iyo like-ta, hawada ku mariya, hawada inaga fogeeya. Ma garateen? Gobgoba dhashay intaa idinka mooyaane reer Somaliland oo cid kaleba lagama helaan. Tolka iyo dadkaygaan la hadlaya, adeer, cid kale lama hadlaya.
Maamulkiisa.
Haddaan inta halka kaga soo gudbo oo si rasmi ah ugu soo gudbo kubanaheena idin kala baxo. Ismaaciil Danan walaashi Iyo waxa weeyaan hadallada ooda ka soo qaaday iyo xaqiiqada ay miidiyaha soo dhigtay iyo dad badan siday u waaleeyeen ay u kashifmeen beentii ay sheegayeen ay noqotay mid bacaad lagu lisay.
Dadna waxaan u qaaday dad igu sawir laynaayo iyagoon xog bahayn oo Ismaaciil arrintiisaba aan hayn iskaga soo dhexdhacayo oo ummadda Soomaaliyeed isku tusaya si ay u sheegaan xog aan jirin ee Ismaaciilna iskaga dhigaan dad war haya. Way jiraan fanaaniin lahayba ama gobolkuu ka soo jeeda degan wadanka Maraykanka, hase yeeshee ma jiro qof annaga nala soo xidhiiray, mase jiro qof aan odhan karo waa fanaan oo arrinta Ismaaciil buu meel ka galay, ma garanayo. Waxaan ka ahayn inaan social mediaha ka arko iyagoo ka jawaabaya. Xataa dadka gacanta ku haya hawsha Ismaaciil markaan weydiiyo ima sheegaan inay xataa xidhiidh la leeyihiin.
Arrintood waxay noqotay igu sawir, waxay noqotay been cad iyo brobaganda ay faafinayaan iyagoo wax allaale waxay iga warhayeen ayna jirin, sida Safiya Tusmo yaa hadalka tiri hore aad u maqlayseen, aan ka warhaynin, aan booqan, aan u tegin, xataa reerkooga aan la soo hadal oo aan waxba weydiinin, waxna aan odhan. Dadka xitaa siday sheegtayba Ismaaciil Danan hawshiisa ku foojigan ee ku heelan ee hariya habeenba u taagan aan waxa weeyaan waxba kasoo weydiinin, waxba aan kasoo weydiino, soo qaraacin oo waxba ma garanaysaa, ayaa haddana miidiyaha maxay lasoo fadhiisteen sida ay ka warhayaan oo Ismaaciil warka qabaan oo warkiisa iyo xogtiisa ay hayaan oo iska dhigeen dad ma garanaysaa Ismaaciil u dhundoloola hawshiisa. Kaafiye kala dheeri waxa miidiyaha lala yimid iyo waxa Ismaaciil walaashi sheegtay, wallahi waa kaafiye kala dheeri. Beentii lagu qaraabanayay, beentii meelaha lala marayay, Ismaaciil walaashi waxay kaga dhigtay hal bacaad lagu lisay. Wejigii dadkaasi ay raadinayeen wuxuu noqday wejigaa gubay. Islaama maxay odhan jireen? Wejigaa gubay naga hor dhaqaaq.
Marka hore looyaradii aanu qabanaynay annagu ma joogno wadanka. Dadka jooga ee wadanka Maraykanka jooga ee aanu la xidhiidhnay ee aanu rabnay inay hawsha iyagu gacanta nala qabtaan, waxay noqdeen horta dad wanaagsan iyo dad xun intaba dadku way leeyihiin. Markii ugu horreysay waxaanu bilownay inaanu deg deg looyar ugu qabano. Waxaanu rabnay inaan looyar u qabno. Looyarkii aanu u qabanaynay waxaa jira niman lacagihii looyarka loo diray ee looyarka ugu qabta layidhi Ismaaciil iyagu cunay. Waxaa jirta niman yidhi looyarkii laftirkiisii baa naga baxsaday markay lacagtii ay qaateen.
Yaa ceebay tahay, war waxay tiraan iska daa, in ay ka dhuntaan warkeyga daa. Ma lacagtii ay reerkoogu u direen ay doonayeen inay looyarka ugu qabtaan oy hawlihiisa ku galaan oy xabsiga kaga soo furtaan baabay dhaceenba dhaceenba. War shuftaa heshay show ninka dhan walba shuftaa ka heshay, miidhiyii shuftaa usoo fadhiisato iska dhigtayna ka warhayso wixii loo diray ee looyarkii hawlihiisa lagu geli lahaa dhacay. Dhinac walba waa laga weeraray, dhinac walba waa laga weeraray. Waxa been laga sheegay miidiyaha ka buuxa iyo dadka iska dhigay, ma garanaysa, yaa wallah Ismaaciil sidaas xaaladiisu weeyaan, caynkaa weeyaan, sidan weeyaan, waan ku hawlanahay, waanu ku jirnaa har iyo habeen kama seexda gurigii, wixiiba ka kac bay noqdeen, ka kac. Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa sayidina Maxamed sala Allah waaba nabiga ku saliya. Warragaasay hawrumaraysa, wax la taro iska daa, wax loo qabtay iska daa, garab istaag iska daa, in xataa la dhacaa lagu daray, in la dhaco oo wixii uu magaranaysaa hawshiisaas lagu maareyn lahaa, xabsiga lagaga soo dayn lahaa, sidii dee dadkii isaga la midka ayoo kaleba waxaa la gaadhay heer la qaato oo looyarkii xitaa la yidhaahdo looyarkii waa la baxsaday. Looyar Maraykan jooga oo lacag la baxsanaya misaga jira de kaasi looyar maaha, tuug bay awalba keensadeen, tuug iyaga la mid ah oo ay kala qaybsadeen unbay keensadeen wixii yaraa magaranaysa gacantooda galay. Halkaa hawle markay marayso, horta Safiya Tusmo Hodan Cabdiraxmaan waxbay ka gaagaabsatayba, way iska aamustay. Safiya Tusmo ugu daran, way furatay, tusbaxay furatay, wixeegana inuu been yahay waa ka kac.
Ismaaciil wuu xidhan yahay. Xadhigu waa wada xadhig, haddana waa kala xadhig. Ismaaciil criminal case uma xidhnee, wuxuu u xidhan yahay immigration. Anuu gobolkan deganahay waa Ohio, Columbus Ohio deganahay. Isaguna Seattle, Washington buu ku xidhaya. Maraykan oo dhan baa basically noo dhexeeya. Dadka ka warhaya baan anugu la hadlaa. Weli anuu Ismaaciil personally ahaan jeelkiisa ma booqan, waayo dee meeshuu ku xidhan yahay baaba masaafad foga, statekaana intuu ku xidhan yahay ma tegin. Laakiin waxaan la hadlaa dadka booqda ee Ismaaciil jeelka ugu taga, ee soo arka, ee looyarkiisa gacanta ku haya, ee xog ogaalka u ah baan la hadlaa. Maantadana aan la hadlayo, hadda telefoonka ka dhigay. Ismaaciil dadku waxay isweydiinayaan sababta uu ugu raagay jeelka, dadkii soo galay Yurub ka yimid ee isaga la midka ahaana ay u soo baxeen. Qofka waa la kala weydiiyaa.
Markuu soo galo, dadkii soo galay oo dhanba dee way nala joogaan Maraykan. Ismaaciil he choose to stay jeelka. Isagaa yidhi waxaan doonayaa inaan halkan ku dhammaysto oon ku qaato ee sharcigayga.
Waa tahay, lababa been bay ka sheegtay. Waxay tidhi anuu Ismaaciil waan ka warqabaa oo waxaan la xidhiidhaa dadka hawshiisa gacanta ku haya iyo looyarkiisa iyo arrimihiisoo dhan ayaan ka waraystaa. Midna run bay ka sheegtay, waxay tidhi umaa tegin. Taasi waa haloo wax weyn ma tarayso, laakiin labada beenta ka sheegtay mid waa taa, talabaadna waa tii aan horeba idigu sheegay, waa Ismaaciil isagaa doortay inuu jeel ku jiro. Walaashiina maxay tiri? Dadkii Ismaaciil ku hayay hawshiisa gacanta ee ku feejignaa aanu kala xidhiidhno mar walba waxaan weydiiyey dad Ismaaciil waxa idiga soo weydiiyey oo idiinla soo xidhiidhay oo fanaaniintii ay isku haybta isku dadka ahaayeen ma jiraan? Maya bay yidhahdeen. Halkaana been bay ka sheegtay. Safiya kaa sida Sacuudiga gabadh weyn oo 60 jir ah, yaa gabadh weyn oo 60 jir oo gudhaya waqtigii salaada taagan, odayna ay isku weyse dhowran lahaayeen soodiga ah, maxaa kugu dhacay qodha iyo xerada? Fanaanad baad ahayd la yaqaano, waxa weeyaan caan ah oo dadku karaamay sharaf uga barteen, ma halkaasay kaa maraysa? Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Halkaa way ku dhiiqaysatay, halkaa way gashay iyadu waxay noqotay neefgeeloo jabay, ma le aayo dee kabniin ma leh iyadu noqotay. Halkaa ay tiri yaa iyada halkaa ay tiri Hodan Cabdiraxmaan baaba labada dhaanta waa ka yarkaa gaabsato iso iyadu beentiyo dacad meesha lama imano maykinkeenu may soo tuuri.
Damaad fahanteen? Waana laga warhayaa. Intaan media idiin soo fadhiisano, kanuu haystaa, kanuu haystaa, san iyo san iyo kiiskiisana da idinkama sheekaynayno. Damaad fahanteen? Marka waxaan idiin sheegayaa, dadka baahi badan baa jira, dad xanuuna meel la jiifaa jira ummad Soomaaliyeed ah oo maybe aanan caan ahayn oo dee iyo kuwa caana intaba oo waxaa jira dhibaataysan, kuwa u gurmada insha Allahu tacaala. Oo xoolaad haysaan kuwaas siiya, annagana la soo socodsiiya gacmaan ka gaarsiisaninahay. Sida kalena khayr baan idin rajaynayaa. Waxa kaliya idin Ismaaciil idinka baahan yahayna waa duco. Markaa ducada kusoo kaalmeeya inanka yar. Bilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada Hodan baaba ka dhow, way ka galgalatay wixii ma ogtahay iyadu way ka galgalatay, way ka galgalatay, way ka galgalatay, boorka isku qarisay iyadu yaa. Laakiin Safiya waa iyadu caadi bannaankay soo fadhiisatay. Wallaahi waa dee wax aad iyo aad looga yaxyoodo. Safiya may aamusin de, bahal been raan noqdo, bahal beenoo cad bay ooda ka qaaday iyadu oo aan waxa weeye san iyo raatoona lahayn.
Ismaaciil dadku waxay isweydiinayaan sababta uu ugu raagay jeelka, dadkii soo galay Yurub ka yimid ee isaga la midka ahaana ay u soo baxeen. Qofka waa la kala weydiiyaa markuu soo galo. Dadkii soo galay oo dhanba dee way nala joogaan Maraykan. Ismaaciil he choose to stay jeelka. Isagaa yidhi waxaan doonayaa inaan halkan ku dhammaysto oon ku qaato ee sharcigayga. Waanu ka jaanis fiican yahay dad badan oo maanta iyagu ee bannaanka jooga, isagaa ka jaanis fiican. Waa nin la og yahay sababtuu u xidhan yahay iyo meeshuu ku xidhan yahay, nin layska ilaaway maaha. Lama yaabayo walaalihiisa iyo waalidiintiisa iyo dadka waddanka ka maqan. Waxay dareemayaan hebel wuu xidhan yahay, Ismaaciil wuu xidhan yahay, halkuuna ku xidhan yahay xabsi Maraykan ku yaala.
Hadalka wayba ku celcelinaysaa, xitaa hadalka kama go'aysaba, bahalka kama hadhaysaba, beentayna waa laga hadhaa baasha. Haddaad mar baacsatid ood qabatid ood dhigtid ood sii daysid waa laga hadhaa, lagama daba tago. Saasay ugu celcelinaysaa. Bal halkaa haddabana kaga imaado, marka laga yimaado waalidkii iyo de magaranaysa walaashiisa hadasha iyo waxaas oo dhan, magara dadkii xabsiga ku jira waxaa ka mid ah dad badan oo caan oo maanta social media jooga oo arrinta ka soo hadlay, xogna ka bixiyey.
Ismaaciil Danan waxaa ku dhacay markii uu xabsiga soo galay, lambarkii uu sitay iyo adareyskii warqadda ugu qornaa, gaaladii markay waceen Ismaaciil Danan waa lagu booday. Cid kastoo America joogta qisadan way ogtahay. Ismaaciil Danan waa lagu boodo, waxaa la yidhi maba naqaanaba, waxaana ku booday qofkii uu ehelka ka dhigtay.
Waad arkaysaan, maba naqaanaba, waa si toosaa loo yidhi oo waa laga dhacay. Waa CK, waa nin caana oo wada taqaanaan oo mediaha jooga. Waa raggii Ismaaciil Danan ay xabsiga ku wada jireen ee kaga baxay, kaga tegay weeyaan. Haye, ninkaas marka reerkooga laga imaado uu la hadlo yaa kale uga xoogaarsan, waabu la joogay xitaa reerkooga wax badan uga soo xoogaarsan Ismaaciil Danan oo hadduu doon reerkooga ka qariyuusa reerkiina yayna calool xumaanooyena niyad jabin ee welwelka ka ilaaliyo ka dhowr ayuu og yahay. Rag badan oo xabsiga kula jirayna ay ka warhayaan godha iyo xeradii. Dee markaa in inta media lasoo fadhiista caynkuna aragnay loo hadlaa wax ka fool xun miyaa jira? May halkaa waxaa igaga tiri wax ma garanaysaa lasii jiijiida maaha. Qofkii yaraa ee dhinnaa ee dee futo dhul u dhow oo halkan soo cabaadaya maalimahan aan mediaha ku arkay isna, waayo cid kale maahaya.
Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday.
Waxaa la gaaray xilligii reer Somaliland la leefleefi lahaa, reer Somaliland wax lagaga dayi lahaa hees yaro 90-kii la qaaday, qaraamo qasixii. Waxaa la doonaya wixii allaalay wuxuu sameeyey inuu intaa ku ilowsiyo, laakiin dad ilowgaya ma nihine, waanu ognahay, waanu ogsoonahay, middo jiifta noo dhuuman mayse alaa kulli xaal. Waan intaa aan kaga soo gudbo. Intaaba waxaa jira muuqaalka sheergareeya, fogeeya, lagteeya waqti magarasa sheertu waa dhinaciine. Si kasta ahaataba, intaa waxaynu kusoo gabagabowey muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad waxaan leeyahay daawashada muuqaalka daawatan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allahu daleemo, waxaad iga tegaysaa nabaadiyo. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abadka, insha Allahu tacaala.